Assalamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. And cashirka maanta waa lesson 23, waa cashirka 23aad. Cashirka 23aad maanta waxa uu ku saabsan yahay WH questions, su'aalaha ku bilowda labada eray ee WH. WH questions. In English, there are two types of questions all students need to learn. Ingiriiska waxa uu leeyahay laba nooc oo su'aalaha loo weydiiyo oo dhammaan ardayda laga doonayo ama looga baahan yahay inay bartaan. In English, Ingiriiska, there are waxaa jira two types laba nooc of questions oo su'aalo ah all students ardada oo dhan need to learn ay u baahan yihiin inay bartaan. Need waa baahi ama u baahnaansho, learn waa barasho. Kow, WH questions, su'aalaha ku bilowda W questions, also known sidoo kale loo yaqaano as sida open questions, su'aalo furan. Su'aalaha WH ku bilowda sidoo kale waxaa loo yaqaanaa open questions, su'aalo furan. WH questions also waa sidoo kale, known waa loo yaqaano as open questions, su'aalo furan. Number two ama qaybta labaad waxa weeye yes or no questions, su'aalaha haa ama maya keliya. Su'aalahan haa ama maya keliya ayaa looga jawaabaa. WH questions, su'aalaha WH questions la yiraahdo, are known waxaa loo yaqaanaa as open questions, su'aalo furan. Open waa furnaansho, questions waa su'aalo. Because sababtoo ah when answering marka laga jawaabayo those questions su'aalahaas, there are waxaa jira many possible responses jawaabo badan oo suuragal ah. Many waa badan, possible waa suuragal ah, responses waa jamac oo waxa weeye jawaabo, wuxuu ka yimid response oo ah jawaab, you can give oo aad bixin karto. WH questions are known as open questions. WH questions waxaa loo yaqaanaa su'aalo furan because sababtoo ah when answering marka aad ka jawaabayso those questions su'aalahaas, there are waxaa jira many possible responses jawaabo badan oo suuragal ah you can give oo aad bixin karto. Yes or no questions, su'aalaha yes or no keliya lagaa rabo, can only be answered keliya waxaa looga jawaabi karaa with yes or no. Su'aasha haa iyo maya keliya haddii lagu weydiiyo, haa iyo maya keliya unbaa looga jawaabi karaa, sharaxaad iyo waxyaabo kale looma baahna. Yes or no questions, su'aalaha haa iyo maya keliya loo yaqaano, can only be answered keliya waxaa looga jawaabi karaa with yes or no, haa ama maya. There are seven W questions in English. Ingiriiska waxaa ku jira toddobo su'aalood oo ka bilowda WH. There are waxaa jira seven toddobo WH questions oo loo yaqaano WH questions in English Ingiriiska. They are waxay kala yihiin who, who kuma, what, what maxay, when, when goorma, where, where xagee, why, why sabab, which, which kee, keebaad rabtaa ama which kee, how, how sidee, sidee. Who Su-aasha ku bilaabata who ama kuma. Who is used, who waxaa loo isticmaalaa, to ask, in la weydiiyo, about, wax ku saabsan, people, dad. Who is used to ask about people. Who waxaa loo isticmaalaa ama kuma waxaa loo isticmaalaa in la weydiiyo wax ku saabsan dadka. Tusaale ahaan, who is she? Waa tuma iyada? Who is she? Waa tuma iyada? Who are you? Adiga waa kuma? Adiga yaa tahay? Who are you? Adiga waa kuma? Who is on the phone? Yaa telefoonka ku jira? Who is on the phone? Yaa telefoonka ku jira? Who cooked the food? Cuntada yaa kariyey? Who cooked the food? Cuntada yaa kariyey? Who said that? Yaa yidhi sidaas? Who said that? Yaa yidhi sidaas? Who is the most beautiful? Yaa weeye gabadha ugu qurux badan? Gabadh in laga hadlayo waxaan ku garanaynaa beautiful waa qurux, gabdhaha keliya ayaa loo isticmaalaa. Ragga lama dhihi karo beautiful. Who is the most beautiful? Yaa weeye ama waa tuma gabadha ugu qurux badan? What, what. What is used to ask about something. What waxaa loo isticmaalaa in wax ku saabsan shay wax la iska weydiiyo. What, maxay, is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in la isweydiiyo, about, wax ku saabsan, something, shay. Tusaale ahaan, what is this? Kan muxuu yahay? What is this? Kan muxuu yahay? What is your name? Magacaada waa maxay? What is your name? Magacaada waa maxay? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? What is your job? Shaqadaadu maxay tahay? What is your job? Shaqadaadu maxay tahay? What did you do yesterday? Shalay maxaad samaysay? What did you do yesterday? Shalay maxaad samaysay? What time do you go to work? Waqtigee ayaad shaqada aadaa? What time do you go to work? Waqtigee ayaad shaqada aadaa? When, when, goorma. When, goorma. When is used to ask about time. When, goorma, is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in lagu weydiiyo ama la isweydiiyo, about, wax ku saabsan, time, waqtiga. Tusaale ahaan, when were you born? Goorma ayaad dhalatay? When were you born? Goorma ayaad dhalatay? When were you born? When does the bus arrive? When does the bus arrive? Baska goormuu imanayaa? Goorma ayuu halkan soo gaadhayaa? When does the bus arrive? When will you come? When will you come? Goormaad imanaysaa? When will you come? Goormaad imanaysaa? When will I see you? Goormaan ku arkayaa? When will I see you? Goormaan ku arkayaa? When does the party start? Xafladda goormay bilaabanaysaa? When does the party start? Xafladda goormay bilaabanaysaa? Where, where, xagee. Where is used to ask about place. Xagee waxaa loo isticmaalaa in wax la iska weydiiyo wax ku saabsan meel. Where, xagee, is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in la weydiiyo, about, wax ku saabsan, place, meel. Tusaale ahaan, where are you from? Xageed ka timid? Where are you from? Xageed ka timid? Where are you going to? Xageed u socotaa? Where are you going to? Xageed u socotaa?
Where are you going to? Where did you buy that shirt? Shaatigaas xageed ka soo gadatay? Where did you buy that shirt? Where did you buy that shirt? Shaatigaas xageed ka soo iibsatay? Where do we go to buy food? Xageen aadnaa oo aanu cunto ka soo iibsanaa? Where do we go to buy food? Xageenu aadnaa oonu cunto ka soo iibsanaa? Where do we go to buy food? Where do you sleep at night? Where do you sleep at night? Habeenkii xageed seexataa? Where do you sleep at night? Where can we sit? Where can we sit? Xageen fadhiisan karnaa? Where can we sit? Xageen fadhiisan karnaa? Why? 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 Sabab. Why waxaa loo isticmaalaa to ask, in la isweydiiyo, the reason, sababta. Why is used to ask about the reason, sababta. Meeshaas ask iyo the dhexdooda waxaa ku jirta about. Why is used to ask about the reason. Why waxaa loo isticmaalaa in la isweydiiyo sababta. Why were you late? Maxaad u soo daahday? Why were you late? Maxaad u soo daahday? Sababta aad u soo daahday maxay tahay? Why were you late? Why did you do that? Why did you do that? Sababta aad saas u samaysay maxay tahay? Why did you do that? Sababta aad saas u samaysay maxay tahay? Why do you think he did that? Why do you think he did that? Maxaad ugu malaysay inay tahay sababta uu sidaasi u sameeyey? Why do you think he did that? Maxay tahay sababta aad ugu malaysay, aad u malaynayso inuu sidaas u sameeyey? Why do you think he did that? Why does he always complain? Why does he always complain? Maxay tahay sababta uu mar kasta u cawdo ama u calaacalo? Why does he always complain? Why do people exercise? Why do people exercise? Maxay tahay sababta dadka ay u sameeyaan jimicsiga? Why do people exercise? Why are you laughing? Why are you laughing? Maxay tahay sababta aad u qoslayso? Why are you laughing? Maxay tahay sababta aad u qoslayso? Which, which, which. Which is used to ask about choices. Which waxaa loo isticmaalaa in la isweydiiyo wax ku saabsan dookha ama kala doorashada. Which, midkee. Which, midkee, is used to ask about choices. Which, midkee weeye. Which is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in la isweydiiyo, about, wax ku saabsan, choices, kala doorashada ama dookha. Midkee dooranaysaa? Which do you prefer? Keebaa door bidaysaa? Prefer waa doorbidis ama dookhasho. Which do you prefer? Keebaa door bidaysaa? The big room, qolka weyn, or the small room, ama qolka yar? Which do you prefer, the big room or the small room? Ma qolka yar baad door bidaysaa mase qolka weyn? Which way is to the market? Which way is to the market? Suuqa halkee loo maraa? Which way? Which way? Wadooyinkan midkeebaa suuqa aada? Which way? Way waxay noqon kartaa wado. Which way is to the market? Wadadee suuqa aada? Which shirt do you like? Shaatiyaashan midkeed jeceshahay? Which shirt do you like? Shaatiyaashan midkeed jeceshahay ama shaatigeed jeceshahay? Which color do you choose? Which color did you choose? Kalarkee dooratay? Midabkee dooratay? Which color did you choose? Midabkee dooratay? Ereyga color Luuqadda Ingiriiska laba siyaabood oo kala duwan ayaa loo dhigaa. Kan hore oo ah color, color, waxaa la dhahaa American English. Ingiriiska Amerikaanka waxay isticmaalaan midda hore. Middan labaad oo ah colour waxaa la yidhaahdaa British English, oo Britishka ayaa isticmaala inay color ama midab inay sidaas u qoraan. Marka labadaba kii aad aragto inuu u qoran yahay waa sax. Color kan hore iyo colour kan dambe labadaba waa sax oo sidaas waa loo qori karaa. How, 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 sidee. Waxaa laga yaabaa how inaad istiraahdo WH kuma bilaabata, maxaa loogu soo daray questionska oo WH ku bilowda? Inkasta oo how aysan WH ku bilaabanin, haddana waxaa lagu tiriyaa su'aalaha WH maadaama ereyga H iyo W ba uu ka wada muuqdo, uu ku jiro. Marka WH questionska ayaa lagu tiriyaa. How waxaa loo isticmaalaa, how is used to ask, in la weydiiyo, about, wax ku saabsan, condition, xaaladda, quantity ama tirada, quality ama tayada, process, nidaamka ama habka, distance, masaafada, length, dhererka, and age, iyo da'da. Marka how is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in la isweydiiyo, about, wax ku saabsan, condition, xaaladda, quantity, tirada, quality, tayada, process, habka ama nidaamka, distance, masaafada, length, dhererka, and age, iyo da'da. Tusaale ahaan, how are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? How old are you? Meeqa jir baa tahay? How old are you? Meeqa jir baa tahay? How tall are you? Dhererkaada waa intee? How tall are you? Dhererkaadu waa intee? How far is the restaurant? Muqaaxida intay noo jirtaa? Fogaan intee dhan bay noo jirtaa? How far is the restaurant? How can I improve my English? How can I improve my English? Ingiriiskayga sideen u fiicnayn karaa? Improve waa fiicnayn ama kor u qaadis. How can I improve my English? Ingiriiskayga sideen kor ugu qaadi karaa ama aan u hagaajin karaa? How long is the river? How long is the river? Webiga dhererkiisa waa intee? Webiga intuu la egyahay dhererkiisa? How long is the river? How is your new teacher? Macalinkaada cusub waa sidee? How is your new teacher? Macalinkaada cusub waa sidee? Cashirkii maanta intaas ayuu noogu egyahay. Inta aanu ku kulmi doono cashir kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.